Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, xarunta Muqdisho ayaad nagala socotaan ee Bulsha TV. Waraysi kooban ayaan la yeelan doonaa Maamo Abshiro Axmed Maalin oo ka tirsan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena jaga ka haysa xogayaha amniga iyo dib u heshiisiinta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayayna tahay. Ayadana waxaan ka wareysan doonaa maalinta 8-da Maarso waxa ay kaga dhigan tahay haweenka Soomaaliyeed, maadaama ay xil iyo ka mid tahay Ururka Haweenka Qaranka. Soo dhowo, maam.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay. Marka hore waan salaamayaa wariyaasha idaacadda maxay Bulsha TV, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha muslimiinta ah, 8 Maarso hambalyo. Maadaamay tahay maantaasi maanta haweenka loo asteeyey, waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan hambalyo, hambalyaan u dirayaa, hawada u marsiinayaa. Barnaamijkana waan ku dhowahay.
Aad waa mahadsan tahay. Sanad kasta waxaa la xusaa 8-da Maarso oo gabdhaha ama haweenka dhammaantoodba loo asteeyo. Caqabado ayaa lagu soo bandhigaa, horumar ay sameeyeen haweenka lagu soo bandhigaa. Xitaa haweenku waxaa la sheegaa oo aan ognahay inay yihiin ama dhan kasta inay ragga kaga fiican yihiin, waxbarashada, shaqada haddii la yiraahdo iyo arrimo badan. Marka maxaa caqabado dumarka haysta?
Wallaahi caqabadaha dumarka haystaa lama soo koobi karo. Waad ogtahay waxaa jira dhaqan Soomaalidu ay taqaan, culture ay Soomaalidu qabto oo ah dumarku inaysan waxna qaban karin, waxna ahayn, jagooyinka adagna aan loo ogolayn. Saas darteed haddii ay ganacsi tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadda everywhere, wax alla wax kasta oo dumarku tallaabo u qaadaan caqabad bay ku yihiin raggu, oo dhibaata mar walba ay la kulmaan dumarku. Waad ogtahay gabdhaha waxbaranaya dhibaatay la kulmaan, ganacsigu dhibaatay la kulmaan, kuwa siyaasaduna dhibaatay la kulmaan, markay xilalka raadinayana dhibaatay la kulmaan.
Waaya, marka sidee loogu gudbi karaa caqabadahaas marka si dumarku iyagu ay u noqdaan dumar madax bannaan?
Waxaa looga gudbi karaa horta marka hore waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tirahdaa jamlaaji furata. Gabdhuhu horta sidii gabadha walaasha igu horreysay ay u sheegtay waa inay gacmaha isqabsadaan. Markii la tashado baa layidhi, baa waxaa layidhi horta waxaa layidhi warkooliya ugaarsataa layidhi. Markay gabdhuhu inta tashadaan ay isku yimaadaan, ay ogaadaan ciladaha haysta ee iyagu ay midoobaan, way ka gudbi karaan caqabad kasta.
Waa gartay.
Baan qabaa anigu.
Saasaa qabtaa. Waaya, adiga maadaama xogayaha amniga aad u qaabilsan tahay dib u heshiisiinta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, barakacyaal baa duleedka Muqdisho ku nool oo tiradoodu ay aada u badan tahay, oo haweenka marka aan u egno amnigoodu habeenkii ma wanaagsana, qaarkood waxaa laga yaabaa tacadiyo, kufsi inay la kulmaan. Arrimahaas maxaad kala socotaa adigu?
Arrimahaas iyadaa aadan la soconnaa. Haddaana Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed, annagoo hogaaminayo guddoomiyaheena Batuulasha Axmed Gaballe, ayaan tagnay annagoo u kuurgalayna dadkaas dhibaatada uu ku nool yahay. Waan aragnay dayaca meesha ka jira, laakiin dadka dowlad baa ka jirta, ciidamada amnigaa jooga, wasaarad amni baa joogta. Wixii caqabada oo aan soo aragnaa iyagaan la wadaagnaa.
Waaya, maxaa laga qabtaa marka caqabadaha dumarka ay wajahaan? Sidoo kale waxaa jirta daryeel caafimaad la-aana ka jirta oo haweenka marka ay fooshtaan oo kale oo aan awoodin inay isbitaal waaweyn tagaan, iyaga naftirkooda dhibaato kala waye. Marka arrimahaasi maxaa idinkaga qorsheysan maadaama adigu aada u qaabilsantahay xogayaha amniga?
Wallaahi horta waxaa jira dhalinyaro caafimaadka baratay oo si volunteer ku shaqeysa oo xeryaha barakacayaasha jooga ee dadka dhibaataysan ee meesha jooga gaarsiiya ee waxa la yirahdo first aid, ee dawo ay ugu talagaleen dadka barakacayaasha inay ugu deeqaan, si volunteerna ugu shaqeeyaan. Maamooyinka isbitaalada soo gaari karin oon awoodda u haynin inay isbitaal tagaan oo kale, ilmaha dayacan oo dhibaataysan oo shuban biyoodka qaba, dadka aan waxbaran, waxbarashada awoodin si ay wax u baraan. Dalka waxaad moodaa inuu hadda hore u socday, ummaduna inay wax badan wadaniyadii aad loo dareemayo, oo dadku hadda aad moodo inuu isgacan ku tillaabsaday horumar. Saa darteed dhalinyaro badanoo waxaaba jirta volunteer ku shaqeyso hadda howlaha aan kuu sheego kala qabta.
Waayahay, marka 8-da Maarso haweenku waxyaabo badanay kaga dhigan tahay, waa maalin iyagu ay leeyihiin. Marka muhiimadda ay leedahay adigoo soo koobaya 8-da Maarso.
8-da Maarso waa maalintii haweenka Soomaaliyeed ee adduunka meel kastoo joogaan. Haweenku horta sidooda muslim iyo gaal bay u dabaaldegaan. Waa maalinta kaliya oo dabaaldega aan leenahay oo annagu aan ku xusno waxqabadkeennii iyo micnaha, yacni qolo walbaaba maalin bay leedahay, waa maanta haweenka. Saas darteed aaday noogu weyn tahay adduunka, dunida daafaheedana saad u aragteenba waa laga dhigay. Sida gabadha walaasheeda kuu sheegtana hal meel lagama dhigi karo. Qolo walbaa meesha joogtay ku xustay. Annagu horta meesha ugu quruxda badnaana ku xusay.
Haweenka Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyn?
Waxaan ugu baaqi lahaa haweenka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay gacmaha isqabsadaan, inay u midoobaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, si wadanku hore ugu socdo aan dib loogu noqon oo meesha laga yimid aan lagu noqon.
Waayahay, aad oo mahadsan tahay. Maama Abshiro Axmed Maalin ayay taasi ahayd oo ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah xogayaha amniga iyo dib u heshiisiinta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo naga aqbashay waraysi aan ka codsanay inaan la yeelano oo aan ku eegeynay 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka Soomaaliyeed, sanad walbana ay iyagu xusaan, oo ah maalin iyaga loo asteeyey. Aadan uga mahadcelinaya sida wacan aad nooga ajiibto waraysiga.
Waa mahadsantahay.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.